Xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqad ka soo saaray mooshinkii dhowaan laga soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ay keeneen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xogayuhu sheegay in sharci ahaanshaha mooshinkaasi ay weli wax ka dhiman yihiin. Faahfaahinta warkaasi Safiye Cismaan Cabdulle ayaa mar kale Muqdisho inooga soo dirtay.
Warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Buux, ayaa lagu sheegay mooshinkii laga keenay 9-ka bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuusan soo buuxin shuruudihii dastuuriga ahaa, islamarkaana ay ka baxeen 14 xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanadii mooshinka gudbiyey oo laga been abuuray. Waxaa kale oo uu ku sheegay warqadan qoraalka ah in 92 xildhibaan oo mooshinka ku saxiixnaa ay ka laabteen 14 xildhibaan, sidaas darteedna tirada xildhibaanada kusoo hartay mooshinka ay gaarayaan 78 xildhibaan oo aan buuxin karin shuruudihii dastuuriga ahaa, taasi oo ah in saddex meelood hal meel ay soo jeedin karto mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha dalka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, magaalada.
Mooshinka hindisaha xilka qaadista ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka 9-kii bishan ayaa jabay kadib markii cadeymo qoraal ah ay soo gudbiyeen 14 xildhibaan oo ku saxiixnaa, kuwaasi oo ku tilmaamay in laga been abuurtay. Xogayaha xafiiska guddoonka Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa saaka warqad uu u diray guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen ku xaqiijiyey in tirada rasmiga ah ee soo gudbisay mooshinka uu yahay 78 xildhibaan, sidaasi darteedna uusan ahayn mid golaha la horgeyn karo. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa: "Mudane guddoomiye, aniga oo gudanaya waajibaadkayga ah mas-uulka maamul ahaan golaha ugu xil saaran xaqiijinta dukumiintiyada golaha, tirada qoraalada saxiixyada soo jeedinta nolo soo gudbiyey oo dhammaa 92, haddii laga jaro 14, waxaa ku soo haraya hindisaha 78. Haddaba tirada xildhibaanada ku soo haray hindisahan ee xaqiiqda ah ma buuxinayo tiradan uu qodobka 92aad ee farqada labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo sharciyadeedu ansax ku noqon karto saddex meelood meel." Xogeyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale warqadan uu ku qoray guddoonka Golaha Shacabka waxa uu kula socodsiinayey in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 9-kii bishii 12aad 2018 uusan soo buuxin shuruudihii dastuuriga ah ee uu xusan warqadda. Shalay ayay ahayd markii labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka ay soo saareen warqad ay ku hakinayaan howlaha Golaha Shacabka, iyaga oo tilmaamay in guddoonka Golaha Shacabka uu ka dhex jiro khilaaf dastuuri ah oo u baahan in xal deg deg ah laga gaaro. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Ergey gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, qaxootiga iyo xuquuqda caruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Tanzaniya. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay inta uu socday qorshaha soo deynta muwaadiniintani ay safar ku tagtay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna ay ku guuleysatay inay soo dayso muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Shaqadan waxay bilaabatay ani muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa lahaa guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteenii inoo soo daayaan, anigoo haddee fulinayo amar ra-iisul wasaare iyo amarka madaxweynaha iyo dowladda nabad iyo nolol oo ay ka dhan tahay badbaadada dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waxa joogeen.
Waalidiintii dhalay ee muwaadiniintan Soomaaliyeed ee maanta dib ugu soo laabtay dalka ee laga keenay dalka Tanzaniya ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya Dadaalka ay ku bixisay badbaadinta carruurtooda.
Ooyin iyo farxad isku daranaan la kulannay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, dowladdeenna sharafta leh oo qiimaha badan, madaxweyneheenna qaaliga, ra'iisul wasaaraheenna qaaliga. Annaga maxaabiista Tansaaniya ku xiran ayaan ahayn dowladdan ka hor. Runta haddii la rabo, dowladdan intii ka horreyda waxaan ahayn maxaabiis. Dowladaan u hadalna ma lahayn, dad naga danqanaayana ma lahayn, Soomaaliniman daday ku jirtana ma ana arag. Maanta aniga waxaa iga weysiinaya dadka Soomaalinimada ku jirto oo dowladda. Wiilka iga maqan oo hadda xiran, wiilashu waa toddoba. Farxaan Cali Cabdi anaa dhalay.
Ra'iisul wasaare, waad noo dadaashay. Wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan. Adigana waad noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay. Annagana waxa waaye shacabaan dowlad layn waa baabanay, dowladaan shacab layna way baabaanay. Waan iskaalmaysanayna, waan iskaashanayna, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galaan leenahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Wiilkayga 8 sano xiran yahay, maanta idinkaa ii soo dayseen.
Dhanka kale, dhallinyaradii laga soo daayay xabsiyada Tanzaniya ee maanta dalka lagu soo dhoweeyey ayaa dhankooda ugu mahadceliyey dowladda dib u helidda xorriyadoodii oo sannado badan ka maqnayd.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Warsame iyo saaxiibaday Ismaaciil Cabdalla Sheekh, Xasan Cali Nuur, Abubakari wote, dalka Tanzania ku annagoo u soconnaa South Africa muddo 8 sanaa. Maantana waxaan soo daayay bolosiga Soomaaliya, safiirka Soomaaliya soo daayay iyo dowladda loo soo daayay. Marka sidaas way ku mahadsan yihiin.
Jeelka macnaha igu soo maray, macnaha wax laga sheekay kara ma aan. Ciqaabaan la soo kulmay, dhibaataan la soo kulmay, jilbahaaga layga jebiyey, waa laygu shaqeeyey. Xataa anoo aan lambarkayga dhammaystaa macnaha laygu shaqeeyey. Aan xataa markaan dhihi maago, ah ruuxan binaadan maahan, iga daaya, waxay leeyahay, annaga miyaa ku keena waddankan? Adaana soo raadsadee, waa inaad shaqaydaa. Macnaha dhibaato badanaa kala soo kulmaan, macnaha aanan sii falqay karin macnahaas. Dareenkaygu macnaha saa si aad iyo aad aan u farxay, sababta xornimadeyda ayaa ii soo muuqatay. Sidaa darteed macnaha waa farxay. Macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay, macnaha inay jeceshahay macnaha.
Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal Ergeyga gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, qaxootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Tanzaniya. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay inta uu socday qorshaha soo deynta muwaadiniintani ay safar ku tagtay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna ay ku guulaysatay inay soo dayso muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Shaqadan waxay bilaabatay ani muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa lahaa guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteenii inoo soo daayaan. Anigoo haddee fulinayo amar ra-iisul wasaare iyo amarkii madaxweynaha iyo dowladda nabad iyo nolol oo ay ka dhan tahay badbaadada dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waxa joogeen.
Waalidiintii dhalay ee muwaadiniintan Soomaaliyeed ee maanta dib ugu soo laabtay dalka ee laga keenay dalka Tanzaniya ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay badbaadinta carruurtooda.
Ooyin iyo farxad isku daranaan la kulannay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, dowladdeenna sharafta leh oo qiimaha badan, madaxweyneheenna qaaliga, ra'iisul wasaaraheenna qaaliga. Annaga maxaabiista Tansaaniya ku xiran ayaan ahayn dowladdan ka hor. Runta haddii la rabo, dowladdan intii ka horreyda waxaan ahayn maxaabiis. Dowladaan u hadalna ma lahayn, dad naga danqanaayana ma lahayn, Soomaaliniman daday ku jirtana ma ana arag. Maanta aniga waxaa iga weysiinaya dadka Soomaalinimada ku jirto oo dowladda. Wiilka iga maqan oo hadda xiran, wiilashu waa toddoba. Farxaan Cali Cabdi anaa dhalay.
Ra'iisul wasaare, waad noo dadaashay.
Wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay, annagana waxa waaye shacabaan dowlad layn waa baabanay, dowladaan shacab layna way baabaanay. Waan iskaalmaysanayna, waan iskaashanayna, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galaan leenahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Wiilkayga 8 sano xiran yahay, maanta idinkaa ii soo dayseen.
Dhanka kale, dhallinyaradii laga soo daayay xabsiyada Tanzaniya ee maanta dalka lagu soo dhoweeyey ayaa dhankooda ugu mahadceliyey dowladda dib u helidda xorriyadoodii oo sannado badan ka maqnayd.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Warsame iyo saaxiibaday Ismaaciil Cabdalla Sheekh, Xasan Cali Nuur, Abubakari wote, dalka Tanzania ku annagoo u soconnaa South Africa muddo 8 sanaa. Maantana waxaan soo daayay bolosiga Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ka soo daayay iyo dowladdii loo soo daayay. Marka sidaas way ku mahadsan yihiin.
Jeelka macnaha igu soo maray, macnaha wax laga sheekay kara ma aan. Macnaha ciqaabaan la soo kulmay, dhibaataan la soo kulmay, jilbahaaga layga jebiyey, waa laygu shaqeeyey. Xataa anoo aan lambarkayga dhammaystaa macnaha laygu shaqeeyey. Aan xataa markaan dhihi maago, ah, war waxaan binaadan maahan, iga daaya, waxay leeyahay, annaga miyaa ku keena waddankan? Adaana soo raadsadee, waa inaad shaqaydaa. Macnaha dhibaato badana kala soo kulmaan, macnaha aanan sii falqay karan macnahaas dareenkaygu macnaha saa si aad iyo aad aan u farxay, sababta xornimadeyda ayaa ii soo muuqatay. Sidaa darteed macnaha waa farxay. Macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay, macnaha inaanay jeceshahay macnaha.
Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaalo fara badan ku bixisay sidan oo kale inay uga soo dayso xabsiyada ku yaalla waddamada.